Ku dhowaad 1000 askari oo loo carbiyey ka mid noqoshada dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada khawaarijta gobolkooda dhacay Al-Shabaab ee ka socda deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa waxaa maanta booqasho ugu tegey wafdi isugu jira saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, mas-uuliyiin iyo sidoo kale culimaudiinka gobolka Mudug qaybahooda inta ugu badan. Ciidankan oo loo carbinayo ka mid noqoshada howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada argagixisada ah ee gobolkooda dhacay Al-Shabaab ee ka socda deegaanada gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa waxaa in ka badan bil uu tababarka uga socday halkaas, waxaana qorshuhu uu yahay in ciidamadan ay ku biiraan ciidamada xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale naftahorayaasha deegaanka. Ciidankan oo laga kala qoray culimaudiinka gobolka Mudug iyo sidoo kale dhallinyarada u helanaa in ay ka barbardiriraan ciidamada xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ayaa waxaa halkaas wafdigu ku dhiirigeliyeen, waxayna tilmaameen wafdigan in loo baahan yahay in loo qalab qaato dagaalka ka dhanka maleeshiyada arxanka daran iyo Al-Shabaab. Taliya ku-xigeenkii hore ee ciidanka lugta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Jenaraal Xuseen Xoosh, ganacsada Liibaan Axmed Xasan oo gacanta ku haya qorshaha dagaalka ee koonfurta gobolka Mudug ee ka dhanka ah maleeshiyada arxanka daran, culmaudiin iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga difaaca ay weheliyaan maamulka degmada Wisil ayaa ciidamadan ku booriyey inay u diyaargaroobaan, naftan ay u horaan difaaca dalka, diinta iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed, ayna qayb ka noqon doonaan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada arxanka daran ee Al-Shabaab. Ciidankan ayaa qayb ka noqonaya howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka arxanka daran ee Al-Shabaab iyo sidoo kale guulaha ka dhanka ah argagixisada ee taasoo dadka Soomaaliyeed ku garab istaagayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka, kuwaasoo deegaano badan iyo degmooyin argagixisada ka saaray ee deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ayaa tilmaamay in ciidamadan tayadooda iyo tiradooda kor loo qaadi doono si bilaha soo socda ay qayb uga noqdaan howlgallada ka dhanka argagixisada ee loo doonayo in looga saaro deegaanada ay kaga harsan yihiin dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxaana la filayaa in bilaha soo socda halkaas tababarka lagu soo xiro iyagoo intaan ka badan kana tayo badan. Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Wisil.
Soomaaliya, Soomaaliya, ciidanka